Maayirka degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi, ayaa maanta safar ugu baxay goobaha waxbarasho ee ka socda imtixaanka shahaadiga ah ee ka baxsan gudaha degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, deegaamadaasoo kale ah deegaanka Suuqsade, Dubur iyo weliba Galooley. Mas-uuliyiinta ayaa markii ay gaadheen goobahaasi waxay la kulmeen maamulka iyo subarfaysarada wada imtixaanaadka shahaadiga ee ka socda deegaamadaasi, oo ay ku bogaadiyeen sida quruxda badan ay u wadaan imtixaankaasi. Sidoo kale waxay ku booriyeen ardaydii ay ugu tageen goobahaasi inay imtixaankaasi si degan u galaan, islamarkaana ay kaalmaha hore ay ka galaan imtixaanka qaranka Somaliland.
Sheekh, gaar ahaan goobta Suuqsade, imtixaanku wuxuu noogu bilaabmay jawi degan oo qurux badan. Goobtan waxaa ku gelayaa 22, 23 arday oo primary school ah iyo shan arday oo secondary ah. Maanta waxaana soo boqday guddoomiyaha waxbarashada degmada, maayarkii degmada Sheekh iyo dhammaan xildhibaanadii degmada Sheekh. Waxay dheendheynayeen jawiga imtixaanaadka suu ku bilaabmay. Anigoo ah supervisorka goobta oo magacaygu yahay Salebaan Siciid Salebaan, haddii warbixin aad ka siiyo goobtan, goobtani waa goob degan oo jawi degan. Ardayduna si fiican bay imtixaanka u galeen, wax absanana ma jiro. Ardayduna si wanaagsan iyo jawi degan ayuu imtixaanku noogu bilaabmay. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa inay ardaydaasi guul ku dhameeyaan imtixaankaas.
Maalintii labaad ee imtixaanku ka socdo dalka oo dhan, 28-kii bishii lixaad 2028-kii, waxaanu kormeer aanu ku baxnay saaka inaanu soo kormeerno imtixaanaadka ka socda degmada dibaddiisa. Waxaanu soo marnay kolley iskuulla ay ka mid yihiin Salwa Sabaax, dugsiga dhexe ee Galooley. Maantana waxaan joognaa, iminkana waxaan joognaa dugsigii sare iyo dhexe ee Suuqsade. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada imtixaanaadka sida sharafta leh iyo karaamada leh ay u shaqaynayaan. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada booliska. Waxaan u mahadnaqayaa ilaaliyayaasha. Waxaan u mahadnaqayaa maamulayaasha gacanta ka siiyey iyaguna goobaha wax lagu qabanayo, imtixaanka lagu qabanayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jawiga aan soo marnay waa jawi degan. Dhammaan ardayda waxaan u rajeynayaa Ilaahay inuu ka yeelo kuwii ku guulaysta kaalmihii ay ku fiicnaayeen awalba ayaanu rajeynaynaa. Waxaan u rajeynayaa inay ku farxaan, natiijo ay ku farxaan uga soo baxdo haddii Alla yidhi, waalidiintu ku farxaan, macallimiintu ku farxaan, maamulayaashu ku farxaan, degmadu ku farxdo.
Ayaanu dhowr meelood ku soo marnay sida Salwa Sabaax iyo Galooley. Iminkana Suuqsadaanu joognaa. Si habsamiyuu u socdaa hawshaa imtixaankii, ardaydu si wanaagsan oo degan ayay uga shaqaynayaan. Waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan howlwadeennada hawshaa ku foogan, hadday yihiin ciidanka ammaanka, hadday yihiin subarfeesarada, hadday yihiin macallimiinta iyo ardayda waanu u ducaynaynaba. Insha Allah waxaanu u rajaynaynaa guul, in ay ka farxiyaan waalidka, iyaguna ay farxaan, natiijo wacanna ay u soo baxda insha Allah.
Ugu horeyn, saaka waxaanu u soo baxnay kormeer aan ku soo bilownay iskuulka dugsiga sare ee Salwa Sabaax Boarding School iyo dugsiga hoose dhexe ee tuulada Galooley. Haddana waxaanu joognaa tuulada Suuqsade oo ka kooban secondary iyo hoose dhexaba. Runtii degmada Sheikh imtixaanka wuxuu uga socdaa maalintii labaad si guul ah oo nabadgelyaha buu uga socdaa. Wax dhibaataana kama jirto, cid habsaantana kama jirto. Dhammaan ardayduna si nabadgelya bay imtixaanka u galeen. Halwadanada iyo subarfeysarada imtixaanaduna si fiican bay hawshaa u wadaan. Ilaahay mahaddii, Ilaahay mahaddii ka soko, waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo dhammaan subarfeysarada ee hawshaa kasoo shaqeeyey. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala inuu guul inagu dhammaystiro maalmaha Arbacada iyo Khamiista oo imtixaankaasu dhammaan doono haddii Ilahay ka dhigo insha Allah. Ardaydana insha Allah guud ahaan Somaliland, gaar ahaan Saaxil, khaasatan degmada Shiikhna, waxaan u rajeynayaa guul insha Allahu tacaala aynu ku wada farxnaan dhammaantayo. Dhibcihii looga bartay iyo markaskii looga bartay degmada Shiikhna insha Allahu tacaala waa rajo weyn baan ka qabnaa in ardayda ay soo hooyaan. Waanu dhiirigelinaynaa, waanu ducaynaa, waana barigaynaa insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.